Wax badan baa halkan laga yidhi jaamacadda khuseeya anu, laakiin laba qodob ayaan doonaya inaan kusoo horreeyo. Mid waa dardaaran guud oo aan rabo inaan ardayda ama dhalinyarta rabta inay waxbarashada bilowdo aan siinayo, midna oo ah facultieskan ama qeybtan markaasi aan maamulka uga ahay jaamacadda. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah aqoonta, oo tusaale ahaan aan rabo inaan markaasi ku soo laro facultieska, kadibna aan markaasi aan soo dhexgeliyo Hargeysa looga timid, maxaa noo haysaa? Aqoonta sideedaba laba loo qaybiya. Mid waa aqoon aynu markaasi diinta oo mid ka mid a aadamaha Ilaahay soo gudbay, oo waatan markaasi maxay qofka noloshiisa halku ka bilaabo iyo halku ku dhamaataa. Midna waa aqoontan aynu halkan fadhina caawa, oo markaa ah daraasaynta bini-aadamka iyo markaasi nolosha. Aqoonta maadiga ah laba loo sii qaybiya: mid waa aqoon caadiya, midna waxa loo yaqaana skill, xirfad. Xirfadda waxaa loo yaqaanaa shay aad u baahan tahay marka hore inta aanad qabanin inaad barato. Waxaa ka mid ah accountingka, waxaa ka mid ah engineeringka, waxaa ka mid ah caafimaadka. Facultieska noocaasa ama aqoonta noocaasa waxa loo yaqaana skill. Nooc aqoon caadiya oo xirfadda kale dhulkan adiga oo soo galo, waxaa ka mid ah HR-ka, waxaa ka mid ah managementiga, waxaa ka mid ah economicska, waxyaabaha noocaas. Aqoonta markaa skillka fursado badan oo ballaaran ayay ku leedahay caalamka xagga job opportunity-ga. Accountingka, faculty business administrationka waxaa soo hoos gala kow accounting and finance, economics, management, marketing, human resource management, business management. Waxaasoo dhan waxa loo yaqaanaa business administration baa la isku yidhaahdaa, ama waa facultyka markaasi ballaaran. Accountingka markaasi ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Accountingka muxuu yahay? Accountingka waa aqoonta stateka caadiga ee u baahan marka hore inta aanad shaqada qaban aad soo qabato, aad soo barato. Accountingka markaa marka ka timaado inuu skill yahay, waxaan isweydiinaynaa jaamacadda Abaarso Tech ardayda dhigata Hargeysa maxay faa'iidaysteen, maxayse dadka u faa'iideeyeen? Ardayda accountingkii waxay ka qayb qaateen laba shay. Ardaydaas ku jirta sanadka labaad waxay sameeyeen laba shay oo waddanka faa'iido u leh. Kow, waxay ka qayb qaateen markii suuqa Waaheen gubtay ayaa waxay sameeyeen qaab xisaabeed dadka lagu cadaalad samaynayo, maadaama xurgufi jirtay dowladda iyo dadku markaasi ay iska soo horjeedeen. Waxay sameeyeen qaab xisaabeed qofka markaasi wax ka gubtay iyo inay ishelaan wixii loogu talagalay oo aan laga musuq maasuqin. Waa formula aan xitaa caalamka laga dejin. Barnaamijka markaynu soo bandhigayna saddex shay baanu qaadanay, saddex su'aalood bay aniga iska jawaabay. Kow, waxaa markaad u timaado suuqa gubtay, hanti ciiddaa ka badan baa ku dhuntay. Su'aasha labaad waxay noqotay: hanti intee leeg ayaa dadkaa la siin karaa? Su'aasha saddexaad waxay tahay: sidee loo gaadhsiinaya cadaaladda? Saddexdaas su'aalood markay markaasi ay ka jawaabeen, bay formula soo saareen. Formuladaasi waan soo bandhigi doonaa dowladda, waa markaasi guddida qabanqaabada markaasi guddiska waaye, waan la wadaagnay, waana qaabka ay doonayaan insha Allah lagu ilaaliyo lagu qaban doono si markaasi cadaaladda dadka waxooda markaasi ay u arkaan haddii la yidhaahdo. Waxay sameeyeen qaab kale oo ah finance. Waxay sameeyeen markaasi bangiga dhexe ee Somaliland lacagteeda waa aragteeno, waxay lahayd sirsir 100 shilin, 50 shilin, 500, laakiin waxay dhahdeen maxay? Suuqii bay ka baxeen. Waxay ka jawaabeen: maxaa suuqa ka saaraya? Research ay sameeyeen waxay wadeen 6 bilood. Waxaa ka soo baxay in waddanka Somaliland marka lacagta la daabacayo inayna sida caalamku u daabacayna u daabacin. Marka researchka eegto Qaybta dambe waxay kusoo bandhigeen markaasi talooyin odhanaya in lacagtii dib markaasi loo soo daabaca. Qaabka marka la daabacayo lacagta, talada ay bixinaya waxa weeye lacag kastaaba waxay leedahay serial number. Tusaale ahaan, 100-ka shilin wuxuu leeyahay serial number, 500 waxay leedahay serial number. Dowladdu laakiin waxay u daabacdaa halkay lacag cusub kusoo halkay lacagtii soo daabacay serial number ayay lacag cusub soo daabacdaa. Taas maxay keentaa? Maxay inuu suuqa ka baxo lacagtii kale. Dowladda waxay yidhahdeen si taa markaasi looga badbaado waa in lacagta 500 ee doolar ay qaadato central bank uu qaato, dabeetana lacag cusub soo daabicin, laakiin maxay lacagtii uu soo daabaco. Iminka qofka dhahdo waa taladii aanu siinay. Marka waxyaabaha markaasi researchka ee markaasi ardaydaasi waana sanadka labaad maaxidaasi keenta. Waxaan uga socdaa waxa weeye, aqoon sideedaba waxay u baahan tahay marka la baranayo hal system baa wax loo barta. Haddaad hal system wax u barato, weligaa waxba baran maysid. Haddaad laakiin hal system wax u barato, waad guulaysanaysaa. Tusaale haddaan ku siiyo, inta tusaale ahaan marka secondary ka soo baxayseen ama secondary dhiganayseen, waxaa laga yaabaa lix maado inaad qaadateen: physics, chemistry, muxuu ahaa, dhowr maado. Haddaad maanta aad akhrido chemistry, berrina aad akhrido tusaale ahaan geography, saa dambana aad akhrido tusaale ahaan history haddaad akhrido, weligaa ka baranaysa. Qaabka wax loo bartaa waxa weeye lixda maado ama lixda course ama afarta course ee dhiganayso, inaad afarta course oo maxay si consecutive markaas oo akhrido, saddex lixda course aad maalin kasta time u samayso, time ku dhamayso. Taasi waxay ku saamixi doontaa inaad hore uga socoto. Waxaan ku wadayaa markaa jaamacaddu waxay bixisaa waxa loo yaqaano human resource managementiga. Intaanan human resource managementiga u gaarin, ardayga accountinga maxaa laga rabaa? Behaviorkiisu maxaa laga rabaa? Qaabkee u dhaqmaya ardayga accountinga? Waxaa laga rabaa inuu noqdo qof labawajiila ah. Labawajiila mataqaanaa? Ya wajiila mataqaanaa? Qof marna been sheega, marna maxay run sheega. Qaabkaasaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa tiraadee diiniya waad sii waalaysaa ummadda. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa ku hoos iman doona dhowr system oo aad kasoo geli doonta aqoon. Waxaad noqon kartaa banking finance ama maxay finance manager, waxaad noqon kartaa accountant, waxaad noqon kartaa sales manager ama sales. Inta waad noqon kartaa. Qofka managerka ah ee accountingka soo bartay markiisa hore, siduu manager u noqonaya? Waxaa laga rabaa qofka noocaasa ee managerka, haddaad manager tahay, inaad noqoto qof closer, qof xidhan oo maxay aan dadka markaasi si caadi ula dhaqmo. Qofka hadduu salaamu calaykum yidhahdo, adoo sii jeedaad salaamaysaa. Sababto waa maxay? Haddaad dadka u qosasho, maxay sameynayaan? Aroorta oranaya ama yaa maxaad sameynaysaa? Waa markaas. Haddaad laakiin sales aad tahay, qof sales tusaale ahaan tahay, wax iibiya, waxaa laga rabaa inaad noqoto qof bashaasha oo iska qosla oo aan xitaa qaybta warka aan ka shaqaynin, oo markaas waxay iska qosla problemkaas aad u hayso. Sababtu maxay tahay? Qofka saleska ah dad kasta wajahaya, cid kasta wajahaya, qaar bay uga cadaysan ku imanaya, qaar bay uga faraxsan ku imanaya. Maxaad ku samaynaysaa markaa? Haddaad qof xidhan noqoto, dad ba xagga kale ka wareegaya oo dabeetana maxay saaxiibkaa kale ka wareegaya. Marka waxaan leeyahay markaasi ta qofka accountantka, haddaad accountant noqoto oo meel xisaabiya u noqoto, waxaa lagaa rabaa inaad mararka qaarkood been sheegi karto, mararka qaarkood aad sheegi karto. Tusaale ku siiyo, meherad baad rabtaa inaad audit garayso, oo tusaale waxaad doonaysaa inaad hanti daba gasho. Hantida marka la dabagelayo, su-aalo badan baa kaa hor bixi doona. Qaar baa shaqaale hoosaad rabtaa inay su-aal ku weydiiyaan. Su-aalaha xogta lama wadaago subordinates, shaqaale hoosaadka lama wadaago, bal managerka ku diray xogta loguma aaya laguma siiyo. Waa inaad xogta waxa soo dhamaystirtaa. Xogtii aad rabtay waxa waa sirta hadda shaqaale hoosaad ku guubsado. Markaa su-aalahay ku weydiiyeen shaqaale hoosaadku, waxaad oranaysaa may. Marka maad been sheegay. Marka qofka noocaas waxa laga rabaa inuu noqdo qof laba noqon qof. Taasi waa qodob. Waxaan u gudbayaa human resource managementiga, HR. HR Waa shaqaalaha iyo bini-aadan sida loo maamulo. HR wuxuu kaga duwan yahay accountingka, waxaa laga rabaa mararka qaarkood inuu noqdo leader, hogaamiye. Waxay isku nooc yihiin qofka hogaamiye madaxweynaha iyo HR-ku waa isku behavior. Sababta xaggee iskaga imanaya? Manager iyo waxa loo yaqaana leaderku waxay ku kala duwan yihiin laba shaqo. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu qabto hal shaqo oo keliyato oo ah inuu wax wanaagsan qabto. Qofka laakiin managerka waxaa laga rabaa maxay? Inuu shayga si wanaagsan u qabto. Waa laba shaqo kala duwan. Inaad shayga si wanaagsan u qabata waa shaqada managerka, inaad wax wanaagsan qabataana shaqada leaderka ama hogaamiyaha. Shaqaalaha HR-ka markaad ummad maamulayso, waxay u baahan tahay inay noqoto ha u dhaqantaha hogaamiyaha oo ah leaders. Taasi waa aqoonta ayaa accountingka. Dardaaran baan idin siinaya, dardaaranka idinkana waa idin siinaya, dee madaxda qaarkana waa siinaya hoo. Macnaheedu waxa weeye markaasi backgroundkaygu waa political economy and political science. Marka labada dhinac waa mataqaana siiya, waayo markaad macallin tahay intiina halkaa joogta, dee annaga waxaanu nahay waalid. Waalidkuna wuxuu jecel yahay maxay? Inuu ubadkiisu maxay uu hore u socdo, dadka kale wuu ka jecel yahay. Annaga intaasaan hooye aaboo nahay oo ummad hooye aaba dhalay haddana u nahay maxay? Aabba aanu iyo hooye labada. Talada idin siinaya waxay tahay ardaydeena gobolka Saaxil aqoon. Waxaan aada uga mahadnaqaya ardaydii ka baxday heerka labaad ee jaamacadda oo markaasi dib gobolka uga shaqaysay. Gobolka Saaxil dhalinyartiisu waa gobollada markay wax bartaan maxaa kala joogaan? Caasimadday dib ugu soo noqdaan. Maxaa ku dhaci doona ummadda jiilka soo socda markay dadkii aqoonta lahaa ka baxaan? Dadka jiilka yara wax baranaya maxaa ku dhici doona? Waxay noqonayaan maxay iyaguna ay ka sii baxaan. Taladan idin siinaya waxay tahay aqoonta markaad barataan inaad gobolka dib ugu celisaan oo aad dib markaasi maxay ummadda aad ku sii bartaan. Taasi waa dardaaran. Dardaaranka labaad aan idin siinaya waxay tahay markaasi aan siinaya madaxda, waa inay jirto siyaasad ardayda hogaaminaysa oo u saamaxaysa inay gobolka wax ka sii bartaan oo gobolka ku soo celiyaan si uu gobolka u noqdo mid hore u socdo. Laakiin haddii aqoonyahanku ka baxaan, waxa xaqiiqa inuu gobolka noqonayo ama magaalada si ay noqonayso Berbera meel laga guuray. Marka insha Allahu tacala waxaan idin rajaynayaa guul. Hal shay oo kale ku darayaa oo ardayda jaamacadda soo gelaysa, facultieska marka dooranayso waa inaad isweydiiso marka hore maxaad ku fiicantihiin. Weligaa iska ilaali talooyinka badan ee dadka ku siiyaan. Aabbaha waxaa laga yaabaa waxaa baro, hooyada waxaa laga yaabaa, saaxiibka waxaa laga yaabaa, waxaa barto, waxaa baro, nooca hawla. Waa inaad isweydiiso maxaad ku fiican tahay adigu, maxaad ku wanaagsan tahay. Haddii aad dooranaydo waxaad ku wanaagsan tahay, hadhow hore waxaad ku noqonaysa inaad wixii marka dhex gasho aad xamili weydo xanuunkeeda, dabeetana aad kaga baxda hadhow hore. Waa inaad isweydiiso maxaad ku fiican tahay adigu marka hore. Accountingka waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan waa wax adag oo wax xisaabo adoo way adag yihiin. Accountinga wax ka fududi ma jiro, wax ka fududi accountinga ma jiro. Waa xisaab meel ka bilaabata, meel ku dhamaata. Formulada haddaad hesho waad iska raaxaysanaysaa, laakiin maa xisaab calculus iyo trigonometry wixii laga shaqeynayaba. Waxa markaasi fursadda uu accountigu ku leeyahay job opportunity-ga waxa weeye meel kasta oo xato dowlad, xafiis kastoo tagtaa wuxuu leeyahay maxay? Qayb HR iyo qayb accounting ah. Xisaab markaasi shirkadihiina maxay leeyihiin? Qayb accounting ah. Waa fursadda ugu badan ee waddanka taala xisaabaadka. Marka job opportunity waddanka yaalla marka loo eego aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaan aad u xasuustaa ganacsato halkan inaanu system u samaynaynin oo xitaa qaab xisaabeedkoodu ay sixi kari waayeen. Haddaad idinku qaab xisaabeedka barataan, daanaka meeshaan ka baxayna ya aad baan u xasuustaa runtii qaabka xisaabeedkoodu ma fadhiis, way fadhiisan kari waayeen. Waxa laga yaabaa inaan markaas 3 maalmood joogi jirnay gobolka. Taladan isinaya waxay tahay inaad markaasi insha Allahu tacaala inaad gobolka qabtirtaan aqoonta.
Waan soo gabagabeynayaa, hal shay baan ku darayaa. Halkaa shay waxa weeyaan, dhammaanteen inaynu aqoonta ku dadaalno waxay ka dhigan tahay markaasi inaynu hor u socon karno, oo markaasi maxay dadka marka waddan development, marka la leeyahay waddan horumarkiisa qiime, saddex shay waa la qiimeeya: aqoonta waa educationka, caafimaadka iyo per capital income-ka qofka. Marka aqoontu waa shayga ugu wanaagsan ee dunida markaasi maxay wax ka bedela. Waa inaynu helno markaasi human capital. Hal shay baan iloobay, maxaad noo haysaa oo xaggii jaamacadda, maxaad halka ku soo kordhinaysaa? Wax alliyaalo wixii accounting la xiriira, jaamacadda qaybteeda waxaan la shaqeynaynaa macallimiinta ugu quality-ga badan inaan idiin soo xullo gobolka, haddii la idhaahdo oo loo yaqaano waxa la wixii accounting la xiriira. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha kale inay markaasi aad macallimiin u noqon doontaan. Salaam.